Arrinkaana waxaa nagu hogaaminayaa duqii caasimadda hore oo debadda ku maqan, Cabdiraxmaan Soolteeko. Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, maanta waxay noo tahay sharaf xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin marti sharafku. Anugu waxaan dul istaagi doonaa golaha deegaanku wuxuu ka kooban yahay xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafada ayuu ka kooban yahay. Doorashooyin baanu galnay. Doorashooyinkii intii aanu galnay kadib waxaa iskugu kaayo yeedhay intii dalka joogtay oo 11 mudana ahayd. Maayirka caasimadda ayaa maalin dhaweyd iskugu kaayo yeedhay. Sidii uu dhaqanku ahaa, golihii deegaanku uu isku yimid. Golaha deegaanka ee Hargeysa waxay isla garteen, isagoo odayga duqa caasimadda Hargeysan aana hogaaminayo, degmo kastaba, sagaalka degmo ee Hargeysa, haddii degmo ka mid ama sagaalka degmoba ay u baahdaan dowladda hoose, haddii ay u baahdaan 17-ka xildhibaan, haddii ay u baahdaan guddida fulinta, haddii ay u baahdaan maayirka caasimadda, inaannu qancinno oonu u soo fadhiisanno degmo kasta oo naga codsata arrinkaaba. Hawshaana waxaa nagu hogaaminayaa maayirka caasimadda ayaa nagu hogaaminaya. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee Hargeysa, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, waxaanu nahay mucaarid wax dhisa ayaanu nahay, laakiin ma nihin mucaarid wax dumiye ma nihin. Arrinkaana waxaa nagu hogaaminayaa duqii caasimadda hore oo debadda ku maqan, Cabdiraxmaan Soolteeko, oo aad arkiseen inamo jabhad sheegtay oo isku soo sawiray caasimadda Hargeysa. Qoraalkii uu ugu soo jawaabay wuxuu ku matelayaa xisbiga Kulmiye, wuxuu ku matelayaa golaha deegaanka ee Hargeysa. Caasimadda Hargeysana kama ogolin, sidii uu Soolteekaba sheegay, in jabhad laga aasaaso iyo wax la mid ah, maadaamay tahay caasimaddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inaad xildhibaanadiinnii golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ay sidaa idiin barbar taagan yihiin. Waxaan ugu bushaaraynayaa oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay cashuur bushaaraynayaa oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haddii markii hore Seedigay Mooge oo aanu muxaafid ahayn oonu ku eegi jirnay il keliya aanu ku eegi jirnay, maanta waxaanu nahay mucaarid baanu nahoo labada indhoodba waanu ku eeginaa. Ee sidaa ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.